Wasiirka difaaca dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa maanta booqday deegaanka Ijaara oo dhowaan lagu dilay qarax miino ciidamo ka tirsan kuwa difaaca dalka. Wasiirka oo kulan la qaatay laamaha ammaanka ayaa fariin culus u diray dagaalyahanada falalka amni darrada ka geysanaya gudaha iyo xuduudda dalka.
We will not allow you to come to any part of Kenya, any part of Northeastern and Coast region, to preach radical ideologies, kill our security forces and our citizens. We will not allow you. The Kenya Defense Forces and all other security agencies will hunt you down, both along our borders and inside Somalia.
Wasiir Ducaale ayaa sheegay in dowladda hadda jirta ay ka shaqaynayaan in lasoo afjaro dhammaan falalka argagixiso nooc kasta oo ay yihiin. Wuxuu intaa ku daray inay leeyihiin niyad iyo mooraal ay ku difaacayaan dalka, islamarkaana ay qayb ka yihiin xasilinta dalka Soomaaliya, halkaa oo ay ciidamada difaaca u joogaan howlgallo lagu baacsanayo argagixisada laguna sugayo xasiloonida gobolka.
This administration will be the one that will bring an end to the era of terror attacks, both in our country, along our borders, and inside Somalia. We are part and parcel of the troop contributing countries in Somalia. We have a moral obligation to defend, protect our country from extremist individuals, and we have a further responsibility to participate in regional peace and security within our region.
Wasiirka gaashaandhigga ayaa bulshada ka codsaday in loo midoobo ka hortagga kooxaha argagixisada, kulamo arrintan ku saabsanna ay la yeelan doonaan bulshada qaybaheeda kala gedisan.
Na bwana regional uite mkutano ya masheki yote, ya elders yote, ya wamama na vijana, watu 2,000 Garissa, tuongee, tuongee na ufanye ingine Wajir, shikanana na magovernors, tuongee Wajir, Mandera. We must be part of the security conversation of our country. Every citizen has a duty, has a duty, a moral duty, a constitutional duty in the protection of the country.
Maanta meeshan waxaa lasku imaaday in laga tashado Al-Shabaab sidii iskaga reeb lahaa. Ma maqasheen? Wax kale maaha, wax kale oo laga hadlaayo ma laha. Go'aamaana la gaaray, talaa loo imaaday, taladii loo imaaday iyo go'aankii lala imaaday maxaa way inay Al-Shabaab liska reebo. Ilma yar baan guryaha nooga cararnaa. Wasiirkii difaaca ka imaada Gaaris, ilma yaraa meesha nagu dhibhayaan. Waxaas waxaa la aqbali karo maaha. Waziri, kanyaga kila mtu, hata hao wazee wakikosa kuleta habari tukanyage. Reer Masalani, dhegeysta, waa inaan ma dhici karto nin Jilib ka imaaday iyo Jamaame inuu soo dhex maro dadkan uu handaaro dhib ka keeno. Ma dhici kartaa? Soo dadkaayna kuma dhex jiro? Soo annaka manugu soo dhex gabanhayo? Nin kastaa meeshiis ha reebto. Mheshimiwa, mimi kama kiongozi wa county, I will adopt Garissa County. Nataka Mheshimiwa Ijara adopt Ijara, Mheshimiwa Fafi adopt Ijara, Fafi. Kila mtu akue speaker, sijui tutakupatia wapi. Uta adopt Bodai. Hadduu Bodai wax ka dhaco, speaker aan qabanayna. Ma maqasheen?
Haddii ay xanuunno ku daashadeen, xoolana lagaga aruursaday hosbitaallo xaaladaada aan waxba ka qaban ka raysa dhammaantood, anigaa kuu siday xarunta caafimaad ee dhammaan bulshada ay u riyaaqday. Hosbitaalka Healthgate ee magaalada Nairobi waxa uu diyaar kugu ah dhakhaatiir ay aqoontooda iyo khibradooda sarrayso, kuwaas oo qaarkood leh takhasus gaara, halka sidoo kalena lagu diyaariyey dhakhaatiirta takhasuska guud. Healthgate Hospital waxa uu dhammaystiran dhammaan adeegyada caafimaad, ayadoo qeybta baaritaanka ay yeelaan agabkii ugu dambeeyey oo casriya. Isbitaalka waxa uu leeyahay qeybta hooyada iyo dhalaanka, taasoo la tacaalaysa hooyada uurka leh ilaa iyo xilliga umilitaanka, waxaana caawin doona dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal xifradooda ay sarrayso. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada kala xiriir nambarada shaashada kaga muuqda. Haddaba horay u gaar hosbitaalka Healthgate Hospital.